Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxyaabaha ay haatan ku muransan yihiin waxbarashadu qayb kama aha. Inkasta oo ay jiraan warar iska soo baxbaxa oo aan siyaasad dhab ah oo la isla wada qaatay ku salaysnayn oo qof iyo wuxuu doonay yiri iskaa, inkastoo ay jiraan, haddana way caddahay waxbarashooyinka waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedyada. In dallad qaran oo weyn oo hogaamisa oo siyaasadda ka madax bannaan la helo waa laga maarmaan. Horeyna waan usoo jeedinay, haddana inay socon doonto ayay u badan tahay. Dowlad goboleedan ka midnahay inagu, wax inoo gaar ahi ma jiraan. In Soomaalidu ay is aragto oo waxbaa halaysanaya inta la isugu imaado laga wada hadlana laga maarmaan weeye. Cid ay gaar dan ugu tahayna ma jirto. Jubbalandna waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee u ooman in wada shaqayni ay dhacdo oo horey loo socdo oo dhinac amnina la iska, maxaan ku rahdaa, kaashado oo laga maarmaan ay tahay. Yacni AMISOM baa joogta, ciidamo waxaa jooga shisheeye ah oo aan leenahay waxaan ugu baahanay inay dhulkayaga nala difaacaan. Innaga inaan iskaasho weyno micno xumo wey, oo inagu aan hal ciidan samaysan weyno, oo inagu aan hal, maxaan ku rahdaa, istiraatiiji samaysan weyno, oo aanu samaysan weyno hal aragti ah. Marka Jubbaland dadkaasay ka mid tahay Soomaaliyeed.
Iskaashiga ma suurtagal ma tahay in dib loo soo nooleeyo?
Golaha iskaashiga laba siyood buu u jiray. Si siyaasad abaabulan oo wada socoto oo soo saarta, maxaa la yidhaahdaa, qaraaro soo saarta oo lagula dagaalamay oo dadku qaar ay political casualty u noqdeen buu ahaa. Qaybna concern jiray buu ahaa oo nin tegay iyo nin joogaba ay hal su-aal aqabahayaan. Su-aalihii dastuuriga ahaa way taagan yihiin. Qof kursiga ku fadhiyana haatan wax difference uu keenaya ma jiro. Su-aalihii dastuuriga ahaa oo jiray iyo concernadii jiray, sida dib u eegidda dastuurka, naqshadda amniga, national security architecture, hadduu Ilaahay idmaayo, awood iyo khayraad qaybsiga, electoral process, hanaanka doorashooyinka, su-aalihii way taagan yihiin. Adigu inaad timaaddo meesha aan joogo iyo inaad anigu meesha aad joogto imaado oon wariye noqdana way isku mid. Haddaad timaadid, su-aasha aan qabaa qabaysa. Marka taas in saas loo arka weeye. 19-kii cid timid inaysan jirin baan u malaynayaa. Dowladda dhexena ay mashquul ahayd oo ay mashquul ku ahayd howlo kale oo meeshaan ka socday. Marka dowlad goboleedyada yimid oo ay Jubbaland ka baaqatay ma jirin. Innaga markasta guul baan rajaynaynaa iyo in dalku israaco oo danaha khaaska inta la tiiriyo danta guud iyo dadka Soomaaliyeed ee maalin waliba baaba'aya oo waxbarasho la'aanta hayso oo rajo la'aanta haatan ay ugu darsantay inay israacaan oo ay micno sameeyaan. Iyagoo wada jirayba adagta inay micno sameeyaan, iyagoo wada jirinna waa la hubaa inay khasaarayaan. Ani waxay ila tahay in si dhab ah loo wada hadlo, wada hadalladuna structured ay ahaadaan, lagana bilaabo maxaa la isku afgartay. Haddii aan wax isku afgarano ay fuli waayeen, inaad ii sheegtid waaye sababta ay u fuli waayeen. Laakiin inta shir aan ku ballanno hadda kan oo kale oo 6 saac imaado meesha ay ahayd inaan subaxii 2 saac imaado, iskama fariisan karo. Xaaladdu inay caadi tahay ma assume garayn karo. Waxay la tahay in laga jaan qaado wixii la isku afgartay inay hore u socdaan, danta guudna mar kaste qalbiga lagu hayo, waxa aan ku wada hadlaynana ay qoran yihiin oo wax structured oo dadka Soomaaliyeed baa xaq noogu leh markaan shirayna waxaan ka wada hadlnay inay ogaadaan, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka heer qaran joogaba, waxay structure inay yihiin. Waxaasaa laga wada hadlayaa, shirkaasaa la isugu tegayaa, intaa waa la isla fahmay, intaa dib baa loo dhigay in la yidhaahdo arrintu inta siyaasad cad oo cid waliba u cad oo qof walba oo Soomaaliya saamiley weeye, saamileyda oo dhan, dhowr iyo tobanka milyan oo saamileyda ah ay wada og yihiin waxa aan ka shaqaynayn. Maxaa yeelay nin meherad gurigiisa taalla haatan wada ma jiro. Marka clarity in la helo, clarity waxaan ula jeedaa inay wixii dah furan yihiin oo wax cad ay yihiin, markaana horey loo socdo, waxa la isku hayana in la qeexo oo iyadoo waxyaabo kale la isku hayo aan dadka Soomaalida loo sheegin kuwo kale. Maxaa yeelay lama daweyn karo waxaan la isku hayn. Wixii la isku hayay in la sheego waayo oo inta miiska la keen la yidhaha waxaana la isku hayaa, waa laga heshiin karaa markaas. Laakiin markii aan wax kale kuu haysto, waxna aan sheegayo, adigana inaad address garaysood arrintii wax ka qabato way adag tahay. Haddii dadkuna waa confuse garoobahayaayo, waa maxaa hadduu Ilaahay idmaayo wax ku dhacaya wareer.